Bismillaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed ka soo baxay Isbahaysiga Xisbiyada Soomaaliyeed maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2016. Isbahaysiga Xisbiyada Siyaasadda Soomaaliyeed wuxuu ummadda Soomaaliyeed uga tahniyadeynayaa munaasabadda Ciidulfitriga ee barakaysan, waxaana ummaddeena iyo dalkeennaba u rajaynaynaa nabad, horumar iyo midnimo. Isbahaysiga xisbiyadu shir aan caadi ahayn oo uu isugu yimiday maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2016 magaalada Muqdisho, kuna saabsan hadalkii dhiilada xambaarsanaa ee ku jiray khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey masjidka Isbahaysiga salaadii ciidda kadib shalay, kaasoo uu ku tilmaamay lana simay dadka siyaasiyiinta ah ee kasoo horjeeda cadowga labaad ee dalka, Al-Shabaab kadib. Waxaan aaminsanahay in hadalladaas uu hareer marsan yahay xaqiiqda dhabta ah, islamarkaasna aysan wax mas-uuliyad ahni ka muuqan, madaxweynuhuna ay isaga khaldantay xilka uu raadinayo oo madaxweynenimada ah mar labaad iyo xafiiltanka siyaasadeed ee uu kula jiro siyaasiyiinta tartanka doorashada dalka 2016 ay isku hayaan, iyadoo dhanka kalena aysan jirin cid madaxweynaha la qaybsanaysa fashalka dhinac kasta ah ee dalka soo wajahay muddadii 4ta sano ahayd ee uu kursiga ku fadhiyey. Hadalladaas aan loo meeldayin ee madaxweynuhu waxaa ka muuqato cabsigelin, hanjabaad, xukun ku ridid iyo gaf weyn oo uu geysanayo siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee aan ku qanacsanayn waxqabadka dowladdiisa iyo awoodda maroorsiga talada dalka, tallaabadaasoo ay ka muuqato kalitilisnimo iyo caburinta dadka Soomaaliyeed ee dastuurka dalku uu xaq u siinayo inay ka hadlaan arrimaha noloshooda taabanayo iyo siyaasadaha dalkooda ka socda. Haddaba, Isbahaysiga Xisbiyada Siyaasadda Soomaaliyeed wuxuu walwal iyo walaac ka muujinayaa hanjabaadahaas madaxweynuhu hawada u marinayo siyaasiyiinta dhaliilsan waxqabadkiisa, iyadoo xilli doorasho lagu jiro. Maalmahan dambena ay dadka dalka ka dhacayaan weeraro iyo dilal dad waxgal ah oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab, waxayna madaxda xisbiyada mas-uuliyadda wixii dhab ah ee ku yimaada dusha u saarayaan ee madaxweynaha, islamarkaana ah murashax u taagan ee xilka madaxtinimada doorashada sanadka 2016. Annagoo ballan qaadayna inaan meeshiinnii kasii wadayno halganka iyo howlaha dalka lagu badbaadinayo oo aysan cabsi gelin doonin hadallada musharaxa ahna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, isbahaysiga xisbiyadu waxay si taxadar leh isha ugu hayaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee uu madaxweynuhu magacaabay oo ay ku jiraan la taliyaashiisa dhanka sharciga iyo siyaasadda, kuwaasoo aan aaminsannahay inaysan dhexdhexaad ka ahayn doorashada ay maamulayaan, islamarkaana ay soo baxayaan warar sheegaya in xafiiska madaxweynuhu uu ku howlan yahay in xubnahaas guddiga doorashooyinka madax looga dhigayo. Annagoo ka digayna arrintaas in sidaas ay u dhacdo, ayaan haddana shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargelinaynaa in aan guddigaas ka hor imaan doono haddii shakhsiyaadkaas la og yahay sababta loo soo xushay oo guddiga lagu darsaday ay guddiga madax ka noqdaan. Isbahaysiga xisbiyadu wuxuu soo dhoweynayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho daah furan oo xalaal ah, taasoo dadka tartamaya ay u wada jiraan masaafo isla eg. Annagoo ku baaqayna in madaxda dalka oo ka mid ah musharaxiinta tartanka doorashada 2016 ay faraha kala baxaan guddiyada iyo talada doorashada, ayna joojiyaan carqaladaynta doorashada iyo hadallada cabsigelinta ah ee ay ku beegsanayaan siyaasiyiinta iyo siyaasadda siyaasiyiinta ay siyaasadda dalka isku hayaan. Annagoo ugu baaqayna in madaxdu isku kalsoonaadaan. Xisbiyada Isbahaysiga Xisbiyada Soomaaliyeed waxa uu garab taagan yahay ee xaqa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ah duub ay leeyihiin qabiil ka mida qabaa'ilka Soomaaliyeed. Waxaanan codsanaynaa, ugu baaqaynaa madaxda kale ee dalka sida ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ee madaxweynayaasha gobollada iyo beesha caalamkaba in lagu soo celiyo liiska duubabka 135. Waxaan sidoo kale Isbahaysiga Xisbiyada Soomaaliyeed uu si taxadar leh isha ugu hayaa guddiye hoosaadyada gobollada oo aanan ka yarayn Ee musuqmaasuqa iyo isdabamarinta lagu wado kan heerka federaal. Mahadsanidin dhammaad.